Waxay aragtay midnimadii iyo qarannimadii reer SSC oo tolkood la rabo. Dee tolkood ayaduba laftirkeeda marka hore fekerka way wadatay in mataqaanaa ay dhahaan Puntland laba dowladood baan nahay, xaggaan nahay. Barnaamijka waa ogeed, waatay Puntland aflagaadaynaysa. Waxba lama qariya, moogta runta la sheegaa. Puntland waatay aflagaadaynaysa, waatay ugu hormaraysay, waatay madaxweynaha Puntland aflagaadaynayso, caaysi. Waxaasoo dhan marka isku soo duuduub, qarannimada ha baadigoobe, laakiin qaranka la baadigoobaya waa noocee? Adduunka waxaa ugu xun qaran aad ka baadigoobtay qof labadiisa lugood dhexdood. Xorriyad kuma jirto halka, xorriyad lagama raadiyo, madaxtinimana lagama raadiyo, manaafacaadna lagama raadiyo. Laba lugood dhexdood waxaa laba lugood dhexdood laga goobo waa la yaqaanaa. Dadka caqliga lahu waa garanaya laba lugood dhexdood wax laga raadiyo. Nin iyo naag baa laba lugood dhexdood wax iskaga raadiya, laakiin qadiyad laba lugood dhexdood ku jirto laga baadigoobayo wataasaa Fihiima inay tagtay keenta. Futada Xasan Shiikh labadiisa lugood dhexdooda aad ka qadiyadaad ka baadigoobteen, xorriyadaad ka baadigoobteen, qarankaad ka baadigoobteen, wataas Fihiima soo ceshay. Wataa Fihiima saaka Hargeysa lagu soo dhaweynaya. Soo dhawow, waa lagu sugaaya, saadaalinayne lagu hayo Dhulbaante, Dhulbaante. Haddii runta la idiin sheegana, waxaad moodaysaa cadaabtii in laydinku soo yaaciyey. Haddii laydinka aamusana noocaasaa tihi. War laba lugood dhexdood xorriyad laga baadigoobo maa ku quusataan? Soo tii taangiga keentiya beemka maaha oo ina xasuuqday oo intaad aragtay oo madfacuun ku socday maaha? See ku dhici kartaa marka? Kan daris baad la tihiinba mid kale inaad haddana aad lugtaa markaa soo xidha lugta kale aad aadaan. Annagu hor ka joogaa idinku nidhi, haddaad dadnimo leedihiin, sharaf iyo karaamo leedihiin, abuuranaysaan, cidna idinma diidi karto. Laakiin xorriyad baa wax lagu abuurtaa, lagama dhex raadiyo xorriyadda. Maantay sideedaba adduunkiis maanta jira, xorriyadda iyo qadiyadda lagama dhex raadiyo qof lugihiis. Qadiyadaadaa laga raadiya, halkaa laga raadiyaa. Waa intan ku fiyowdaa oo geesinimadeeda iyo dadnimadeeda leedahay. Laakiin haddaad tidhahdo magacii shalay kii markaan ka soo baxaan ku kale ka raadinayaa, saasaa u dambaynaysa. Lamood lamoodsa noqon weyda markay aragtay. Marka Fiimo waa iska huleesha, dib baa loo noqonayaa, waa baa ku dhacday ceeb iyo foolxumo weeye. Adigu markaas soo istaagteen maanta waa naag, waa naag oo soo shala naag ma ahayn, ma nin bay ahayd oo naagowday hadda Fiimo? Maya, shalana naag bay ahayd, maantana naag bay ahayd. Laakiin qadiyad iyo dadnimo iyo inayn garab taagnayd baa muhiim ah oo dhab ah, xaqiiq ah. Maanta qarankaasi, markaa qarankii la oran jiray SSC Qaatumo, maanta laf dhabar weyn baa jabtay. Isaaq waa aragtaa, Isaaq Hargeysa ma kala harin, saasaa loo sii istaagay. Waxaad moodaa madaxweyne xorri ictiraaf labaad baad mooddaa inay heleen. Ilaahay bay ogow, maalinkii ictiraafka heleen Muuse Bixi waa arkayseen, beertiisa asagoo jooga oo beertiisa ku dhex jira baa la ictiraaf baa la helay. Markaas waa kii ka hadlayay wuxuu sidii gantaalkii markii la yidhi ictiraafkii baa la helay, baa sidii gantaalkii soo galay bay madaxtooyadii xagga iyo xagga midnaana u leexan bay. Maanta ictiraafkii labaad baad mooddaa reer Somaliland inay heleen markay Fihiimo ay u timid, waayo waxayba og yihiinba hoggaanka dhan ee SSC Qaato in Fihiimo ahaa. Annaguna waa markhaati furayna qodha iyo xeraday Fihiimo inay lafdhabar ahayd, cid noo diidi karta male. Waayahay, halkaa waa halkaasi. Allow adaa jira. Hadalka Cabdirasaaq Khaliif waa ujeedaa. Muxuu yidhi Cabdirasaaq Khaliif? Wuxuu yidhi maalintii loo dhiibay, waa runtii, Ilaahay baa nalehe, waa run. Maalintii loo dhiibayey Firdhiye Dibraweyne, Firdhiye Korudharagtaale, maalinkii SSC Qaatumo loo dhiibiyey, maalin waxay ahayd gobonnimo, maalin waxay ahayd xorriyad, maalin waxay ahayd guul aan xitaa tolku ku kala dhiman, xitaa Dhulbahanta hadda kala tegey buu. Waa runtiis. Iska daa Daarood weyne, iska daa Puntland lafaha u ciridaysay, lafaha dhalaalisay, muruq iyo maalba ku bixisay, af iyo adin iyo muruq iyo maalba oo lala garab istaagay. Ilaahay baan leh, been wallaahi sheegay, wallaahi been ma sheegayo. Maal iyo muruq iyo af iyo adin intaba waa lala garab istaagay. Raggii lafaha u qorxeeyey iska daa, Dhulbahantaa kala tegey. Waa run, garaadadii waa kala dhaqaajiyey. Garaad Jaamac Garaad Cali waatin garaad la socda, waa qadiyad ku dir. Intii kale waxay qaateen qadiyadda xun. Maalintii marka Firdhiyo loo dhiibay buu dhiilka SSC Qaatumo waa buuxa, dhiil gobonnimadiisu taagan tahay, dhiil aan eed lahayn oo walaalihii la eedowsnay, meeshu ka dhashay iyo meeshu ka yimid iyo asal iyo isri midna aan eed lahayn bay ahaayeen. Wuxuu kaloo sheegay dhiilkaa oo saa u buuxa, dhinac kasta ka dheeli tiran, ayaga dhexdoodii maanta wax isku haystaa inaysan jirin oo lagu kala yaacay. Wuxuu kaloo sheegay Saakay meel lagu tilmaamo iyo meel loo baadi goobo SSC iyo meel loo raadsho iyo dhinacay jirto iyo cid caawa af garanaysa ma jirto. Waa baabaaday, finish. Waxaa laga yaabaa buyo saaka SSC magaceedii warta waa la tirtiray buyo. Meesha saaka laga baadigoobay waa futada Xasan Sheekh, futada Xasan Sheekh. Ma maqli jirteen heestaasu maalinta soo baxday ilaa nimankaas u soo baxday? Meesha saaka laga baadigoobay wataasa, meel kale oo saaka laga baadigoobaya male. Labada lugood Xasan Sheekh dhexdiisa laga baadigoobiya. Waaya, maalintaa waa dhammaystiray. Maanta lama hayo isin isin raacsan male, qabiil qabiil la socda male. Waa la kala shakiyey, waa la kala leexday. Wataa gabadhii waa huleeshay. SSC meel xun bay ku soo dhacday. SSC gaabin mayso, gadaalo ma jirto, au kala yaac. Xaaladdu halkaasi maraysa. Waa nasiib darro marka fool xun, waa nasiib darro haddaan reer tolkayo u sheegno ay nugula eedoobayaan. Markaan raa in maaryaal waxaas waa nasiib darre iska jira. Waxaa marka aad iyo aad mataqaanaa aan uga taxsiyeynayaa dhibaatada ku dhacday maalintii ayaan lahaa SSC waa la bireeyey. Been bay u qabeen maalin ba, wallahi been ma idiin sheeg, clipka waa duubaya. SSC waa la bireeyaan ku iri. Maanta la xabaalay, la bireeyey, la asturay. Waa maalintii Xasan Garguurta tegey meeshaas iyo Xamse Nuxuuskiisa iyo Fiqi Waraaba tuug ah iyo qashin oo dhan. Markaan ku dhex arkay Laascaanood, Laascaanood oo ah meeshii garaadada lagu tilmaamo, Laascaanood oo gurigii Daraawiishta ah, markaan Xasan iyo qoonkiisa ku dhex arkay markaasaa erag SSC Khaatumo soo qabta. Maxaa dhacay? Waa dhimatay, Allah u naxariisto, aanu tacsiyeyna, aan aasno. Waayahay, marka halkaasna waa artaa dee Cabdirasaaq Khaliif wakaasa. Maxaa laga hadlay? Fiimana wataasa. Waayahay, Mareexaan baan u soo noqonayaa. Waa ii dambaynaysaa Puntland. Mareexaanow, Liibaan Shuluq waad aragtaan, waa musharaxa Galmudug, waa u soo socdaa, waana loo soo magacawday. Hawiye waa iskula socdaa, Xasan Garguurtana waa qofka oo wato weeye. Taa la geray. Galmudug ma waxbaad ku leedihiin mise waxba kuma liidin? Haddaad Galmudug wax ku leedihiin, meeyay madaxweyne ku-xigeenkiinnii? Ma Xasan baa haya? Ma Mahad Salaad baa haya? Ma Liibaan Shuluq baa haya? Meel caawa ku sheega. War Mareexaan, madaxweyne ku-xigeenkii meel iigu sheega. Tartanka ma ku jiraa? Goormuu imaanayaa? Ma Mahad baa soo magacaabin? Ma Liibaan baa soo magacaabin oo u daba fadhidaan? Ma Xasan Sheikh baa u daba fadhidaan oo soo magacaabin? Mareexaanow, maanta xor ma tiidin. Xornimo waa idinka dheer tahay, waa idinka fog tahay. Madaxweyne ku-xigeenkiinnii maanta haddii lugaha Mahad Salaad iyo ninka la yidhaha Xasan Sheikh iyo Liibaan Shuluq aad ka baadigoobaysaan, horta waxaad ogaataan wax xor ah iyo wax dadnimo ah iyo wax sharaf u midna inaysan jirin, xorna aynan ahayn. Galmudugna dad lagu xukuma aad tihiin, dad ayagu isxukuma oo wax kale oo masiirkoodu dhinac u taaganayo oo ku xisaabtamayo awooddooda leh inaynan ahayn. Horta ku xisaabtama. Haddii maantay marti aad uga tihiin, awal baad habka qaybsiga marti uga noqoteen. Maanta haddaad qayb uga noqoteen madaxweyne ku-xigeenkiinnii oo inaan musharax xor ah oo adinku aad doorateen oo idinka soo dhex baxa oo deegaamadiinna aad uga codaysaan oo aad dirsateen saaka hadduusa jirin, ee saaka Xasan Garguurta laga sugayo iyo Mahad Salaad. Hadda waxaa la ii sheegay Mahad Salaad inuu yidhi meeshaan anaa keenay, anaa ka tanasulay, waxaan uga tanasulahayey inaan keeno oo mataqaanaa aan soo dhiraan dhirsado madaxweyne ku-xigeenka magaca Mareexaan wata, inaan anugu keensado qof anugu aan wato oo ii noqdo bronom halkaa ii yidhaah. Xasanaa uu yidhi ma jirto. Hadda waa laisku haystaa. Xasan yidhi may, anaa soo magacaabayo keenaya madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug oo Mareexaan anaa keenaya. Liibaan Shuruqna yidhi may, ma jirto, anaa keenaya haddaan madaxweynaha noqdo, maadaamaan madaxweyne noqday ii daaya qofka anaa ka soo xulanaye. Marka xaggee uu ka soo xuli doonaa? Ma Dhabbad buu ka keeni? Ma Caabudaha ka keeni? Ma Balambal buu ka keeni? Ma wuxuu ka keeni Bangeelle? Ma wuxuu ka keeni Laandheer? Yaa yaqaana meeshuu ka keenayo? Anigaa ii taalabi. Waa yahay. Marka haddii saakay waad aragtaan campaign baad ku jirtaa, JSB sincad futacad hebleeye madow xagga fulaan buu war xorriyaddiinnii adiku aad lahaydeen mee? Nin xisbigiis ama xalaal ha u noqdo ama xaaraan ha u noqde, qof wuxuu soo abuurtay geel nin leeyahay ha raacinine kii nimeeyi. Xoolo inaan lahayn baad raacaysaa.
Xisbi inaan lahayn baa daba ordaysaa. Maxaa ugu codayseen? Meeye horta bal masiirkiinni bal dib uga raaca. Meeye madaxweyne ku-xigeenkiinna? Meel ku sheega. Waxaa nasiib darro ah saakay oo aad iyo aad foolxumo u ah oo soo wajahday magicii iyo sharaftii iyo jiritaankii iyo masiirkiiba saaka in laga munaashaqoonayo, kee ka dhignaa iyo anaa qaadanaya iyo anaa qaadanayana ay isku maaweelinayaan Hawiye madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug aad kula haydeen, adinkuna aan waxba gacmaha idinkugu jirin. Musharax kastoo isa soo sharaxana ausan ba iyo ta ka ahayn. Waxaad ogeydeen oo musharax ahayd oo tiknikada lagu soo dhowaynayo imaanayay Caabud Waaq, saaka gacan bannaan bay ka taagan yihiin musharaxnimadii, meel laf cad bay toobin ku hayaan. Waxaan xaqiijinayaa, halkan ka xaqiijinayaa, inay ka munaashaqoonayaan oo ka hadlayaan Mahad Salaad iyo Xasan Garguurte, Maadkawaanle iyo Liibaan Shuluq, madaxweyne ku-xigeenkii kay ka dhigan lahaayeen. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ma min weyn min yaro, ma nin min weyntii oo guursaday kala munaashaqoonayaa naagta minyarada u noqonaysa? Miyaa madaxweyne ku-xigeenkiinnii noqday? Madaxweyne ku-xigeenkiinni ma wuxuu noqday nin min weyn qabay oo min weynta kala munaashaqoonaya? In adeeray gabdhahaas halkaas safan gabadheen ka guursadaa nacalaa kugu oli waaye. Ma midda xagga xigta, ma midda naaska fiiqanbaa, ma midda kubka weynba, ma midda berida weynba, ma midda luqunta geela leh oo luqunta dheerbaa, ma midda wejiga fiiqan oo garamamaayada ahaa, ma midda geriga ahaa? Teen kala baxaa kala munaashaqoonaya? Maxaad u malaynaysaa inay u xusho marka naagta masayrka badan? Maxaad u malaynaysaa? Midda ugu foosha xun oo ugu liidata bay u xulaysaa. Ogaada, 90% ogaada, naagaha haddana haddii lagala ninku kala munaashaqoodo naagta uu guursanaya, naagtiisa miweynta ugu horreeya, amaba naag kastoo uu qabo, naag hadduu gabar rabo inuu guursado hadduu kala munaashaqoodo, wallaahi midda intii lasoo safo midda ugu rifka badan oo ugu foosha xun oo ugu liidata ugu baalisan bay u xulaysaa. Waayo lama rabo, ma rabto.